Jakarta, dadkaas waxaan dhihi karnaa dad miyir qaba kuma tilmaami karno. Waa dad siyaasadda yacni aan faham fiican ka haysanin, waa dad qarannimada Soomaaliyeed iyo danta qoyska ay yani aan kala aqoon. Etoobiya waxay marar badan deny garaysay ama yani iska tirtay, ay inkirsan tahay in yacni daris wanaagga iyo Soomaaliya mar wax ilaaliso. Maxaa ku yirahda, waa ma ilaaliyaan ayaga. Dowladda Soomaaliyeed marka ciidan halkan ka qaadayso, yacni dowladda waxaa lagala doodi karaa oo mudan, ayadoona dowladka la taageerin, ayadoo idaacad la imaadin, madaxweynuhu ciidanka yani nabad ilaalinta u jooga Bakool ama magaalada Xudur ama goobo kamida Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle ama meeshii noqotaba, walaalow, 100 qofood ama 50 qofood ama 10 qofood oo ummadda Soomaaliya taaka ku ah, maxaa ku yirahdaa, dowladda Soomaaliyeed waxaan rajaynaya inay isdhaafiso, ama ha xereen ama maxaa ku yirahdaa dalka ha ka masaafuriyeen ama sidii doonaan ha yeeleen. Annaga marka fiiri, inaan dhicisna lama rabo. Sideedaba markaad xanaaqdo waa lagaa badiyey adiga. Markaad xanaaqdo waa lagaa badiyey. Marka annaga Etoobiya markaan safaaradaha kala qaadanayno oo safiirkeena u yeeranayno oo si toos wadanka aan kula dhamaanayno, waxa waaye marka xal yani la waayo, meesha ugu dambeysa ay tahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan markaasi la yeelan doono siyaasiga da-da yar ee Xuseen Jeelle oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana markaasi wareysigan oo ku saabsan yahay arrimaha xiisada ka dhex tagan Soomaaliya iyo Etoobiya, arrimaha Koonfur Galbeed iyo xaaladda guud ee dalka. Xuseen, kusoo dhawow Risaala TV. Mar kalena waan kusoo dhaweyneynaa. Bal ka waran aragtidaada ku aadan arrimaha ama khilaafka udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya?
Jakarta, waa mahadsan tahay. Horta annaga iyo Etoobiya khilaaf nooma dhexeeye, Etoobiya ayadaa nagu dhacsan. Markaad fiiriso mandiqada geeska ama wadamada dariska ah, waxaa jira wax la yidhaahdo mutual interest, dana isdhaafsi, in nabad lagu noolaado, in daris wanaagga la ilaaliyo, in yacni wadankan iyo wadankan labadaba waxa yani dhibaayo inay, maxaa ku yirahda, heshiis ay yani ay ku ahaadaan, maxaa ku yirahda, yani ay wada dhowraan. Tusaale oo kale, marka meel dheer haba kasoo qaadama dariskaaga, marka yacni haddaad hal guri wada degantihiin, haddii jaraanjarti ama meeshii la maraayay in nadaafadeeda la dhowro, wixii gurigaas nadaafadiis la wada hagaajiyo, waxay dan u tahay dadkaas gurigaas ku wada nool. Dadka dariska ahna waa lamid. Etoobiya iyo Soomaaliya waa xaduud ugu dheeraan la leenahay, maxaa ku inta wadamada dariska aan yani inta aan kala leenahay midda ugu dheeraan la leenahay. Labada dhinacna waxaa degan, maxaa ku yidhaahdaa, dad isku qariirad ku wada jiro. Haddana waxaa la dhihi karaa dad Soomaaliyeedaba qayb ka ah, maxaa ku yidhahdaa, Etoobiya oo yani wadankaas ka tirsan. Marka waa dad marka la yidhaahdo dowladdaas guud, marka la yidhaahdo oo waxyaaba yani wadamada kale ay ka dhexeynaa naga dhexeey. Waayo wiilka Soomaaliyeed Jigjiga jooga Muqdisho markuu imaado waa qof Soomaaliyeed, yani kalar gooni male, wax kale gooni male. Haddana deegaankaas uu ku nool yahay hadda wuxuu yani toos ula falgala oo kamid yahay dalka Etoobiya. Marka waa dal aan isku dhafannahay markiise la yidhaahdo ayna tahay nabadgelyada iyo wanaag in laga shaqeeyo. Marka Etoobiya waxay marar badan deny garaysay ama yani iska tirtay, ay inkirsan tahay in yacni daris wanaagga iyo Soomaaliya mar wax ilaaliso. Maxaa ku yirahda, waa ma ilaaliyaan ayaga oo mar walba qadaaday sameeyaan, oo tusaale kale in yani ay faragelin nagu sameeyaan, in tusaale kale dalkeena dowladeenii hore, marka dowladdii dhexe dalka soo martay, meelaha laga dumiyey waxay ahayd jabhado Etoobiya ay hub soo siisay ahayd. Mar kale oo Etoobiya dalkeena soo gashay waa markii marar badan isku day noocaas oo kale ay, maxaa ku yirahdaa, ay samaysay Etoobiya. Marka wax run ahaantii qurxoonna ma ah in, maxaa ku yirahdaa, mar walbaba ay Etoobiya nagu dhacsanaato. Marka annaga iyo Etoobiya khilaaf nooma dhexeeya, waxeenay nagu haysataa, baddeenay nagu haysataa, dadkeenay nagu haysataa, maamul goboleedyadii qaarkooday yani ay, maxaa ku yirahdaa, fariimeeda soo dhexmarsataa ayadoo dhehayso yani dowladda federaalka saad yani ugu, maxaa ku yirahdaa, ay ku hogaaminin, waxaan ciidana ku tababarayna, tusaale oo kale hubaan ku siinayna, waxyaaba noocaas oo kale. Marka Etoobiya annaga lama dagaalsanin, ayadaana la dagaalsan. Annagana mar walba waxaa waajib nagu ah marka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo duqoy, siyaasiyiin iyo ganacsato iyo dowladba, inaan isku saf xabadda ka ridno. Ninkii qalin tuuri karna qalin uu tuuro, Ninkii qori tuuri karna oo qori tuuro, ninkii siyaasadda ciyaari karo, diblomaasiyad ciyaari karna oo ciyaaro.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya siyay u wajahday, sida ay Etoobiya u wajahday ma ahayd sida ugu wanaagsanay?
Run ahaantii dowladda Soomaaliya ama madaxda Soomaaliyeed ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada, sida ay u wajaheen waa run ahaantii waa mid aad iyo aad u fiican, waana mid bogaadin mudan. Madaxweynaha maxaa ku yirahda, waxyaaba fara badan ummadda Soomaaliyed ugu aragti duwanaato, laakiin kiiskan ama Etoobiya xaaladeeda madaxweynaha soo u wajahay wax aad iyo aad u fiican waay. Madaxweyne Xasan wuxuu si cad u sheegay oo isu dul taagay waxyaabaha dalka Etoobiya ama madaxda Etoobiya ay sameynayso inay aad iyo aad u qaldan yihiin run ahaantii. Marka anigoo hataas usii dheereyneynin, jawaabtoo gaaban, madaxweynaha iyo xukuumadda maanta joogta say u wajaheen qadiyadda Etoobiya iyo annaga nagala dhexayso waa mid aad iyo aad u fiican. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay madaxda ku garab istaagaan.
Waayahay, kal hore waxaa jirtay heshiis difaac oo dowladda Soomaaliya ay la gashay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, dowladda Etoobiya. Markaas Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu fagaaro ka sheegaa in Etoobiya uu yahay dal dagaal nagala dhexeeyo, dagaal hore aan soo wada galnay, cadaawad markaasi ay naga dhexeyso, qarannimada ee Soomaaliyana ay diidan tahay. Haddana maxaa keen in heshiis difaac lala galo dowladihii? Waxaa kamid a Masar, Turkiga ha ahaadaanba, laakiin Etoobiya oo madaxweynuhu uu sheegay inay tahay cadow, haddana heshiis difaac lala galay.
Horta Jakarta waa mahadsan tahay. Waktiga heshiiska difaaca lala galay Etoobiya, keligeed Soomaaliya difaaca heshiis difaac lama gelin. Waxay la gashay Burundi, waxay la gashay ma la yirahda Kenya, waxay la gashay Jabuuti. Itoobiyana waxay ka mid ahayd dalalkaas yani ciidamada laga keenay ka mid ahayd Etoobiya. Marka intaas waxay dheereed in yani ciidamadeeda xuduud isku soo geli jiray mararka qaar. Markii dambena xalaa loo helay oo waxaa xal looga helay diblomaasiyadda loogu guuleystay. Marka madaxweynaha waqtiga yani oo hadda nidaamka difaaca iyo waxaa la leeyahay, yani bilaawgii dowladda imaanaysaba khilaafay la dhalatay. Waa ogsoon tahay dalka Etoobiya markii hadda shirkii Midowga Afrika ka dhacay halkaas, madaxweynehena waxaa laisku dayay in la ilhanaysto oo la dhibaateeya laisku dayay. Saxaafaddana waa ku jirtiin oo waa arkeyseen. Run ahaantii waxyaabaha madaxweynaha maxaa ku yirahdaa oo uu sameeyey waxay ahayd waa laga dabaashay run ahaantii aan dhihi karnaa, oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo caalamka oo markhaatiyo ka ahaa. Marka waqti xaadirkan ma dhihi karno shalayaan Etoobiya heshiis la ahna maanta maxaa ula dagaalnay. Waqti walbaa laisku dhici karaa. Shalay haddii ay ka mid ahayd ciidamada dalka yani joogay ee AMISOMta loo yirahdo markii hore ahaa ee ATMIS loo bedelay, ee haddana wax kale laga fikiraya haddii loo baahdo in yani loo bixiyo ereg bixin kale loo bixiyo, micnaheeda kama dhigna Etoobiya inaan maxaa ku yirahda mar walba iskhilaafi karin ama yani wax ay kasoo laabi karin ma aha. Waa bini aadan, waa dad aan derisnahay, colaado fara badan hore noo soo dhex maray. Laakiin waqti xaadirkan, Jakarto, laguma salayn karo shalay aan nabad ahayn oo heshiis dibc maanta maxaan ula dagaalaynaa ama maanta maxay xoogaa madmadow u jira lama dhihi karo.
Waay, dad badan waxay qabaanba in dowladda hadda jirto aysan dhabka dagaalka Etoobiya. Waxay sheegeen qaarkood siyaasiyiin aan wareysanay in safaaraddii Soomaaliya Etoobiya ee Muqdisho ay furan tahay, safiirkeeda uu joogo, safiirkii Soomaaliya ee Itoobiyana uu Addis Ababa jiro, shaqadiisa uu wato. Marka ma jirto dagaal toos ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Etoobiya, marka laga reebo dagaalka baraha bulshada keliya lagu arko.
Waa mahadsan tahay. Horta Jakartow, runaantii saxaafaddana waa ku jirtaa oo saxaafadda iyo siyaasaddana waa saaxiibo. Runaantii meelaha yani scope-ka lagu eegana siyaasaddana waxaa qeyb weyn ka ah saxaafadda. Intaas markii sharxadda ugu soo gudbo, marka safaaradaha la kala qaadanayo waa final stage waay, macnaha diplomatic tie ay noqonaysaa marka xiriirka la isu jaro, waa marka safaaradaha la kala qaato.
Maxaa hara marka?
Laakiin waqti xaadirkan waxaa haray option badan ayaa yaala. Annaga saan kuu sheegay, Soomaaliya bahalka Etoobiya kuma haddaan Soomaali nahay, dalkeena annaga kuma dhacsanin dadkaas, lama dagaalsan, laakiin ayagaa nagu dhacsan.
Soo go-aan inaad qaadato maaha marka.
Annaga marka fiiri, inaan dhicisna lama rabo. Sideedaba markaad xanaaqdo waa lagaa badiyey adiga.
Waa gartay.
Markaad xanaaqdo waa lagaa badiyey.
Waa gartay.
Marka annaga Etoobiya markaan safaaradaha kala qaadanayno oo safiirkeena u yeeranayno oo si toos wadanka aan kula dhamaanayno, waxa waaye marka xal yani la waayo meesha ugu dambeysa ay tahay. Laakiin waqti xaadirka haddaan lasoo degdegno annaga go-aankeena, hataa waxaa laga yaabaa dalalka dariska inay noo arkaan dad yani maxaa ku yirahdaa ayaga maxaa ku yirahdaa xanaaqay oo nalooga faa'iidaysto. Hadda diblomaasiyadda marka la yirahdo Etoobiya hadda waxaa lagu qasbay yani meelihii kasoo farafarinaysay dalkeena In la yidhahdo Somaliland, maxaa ku yirahdaa, marka Hargeysa u duuleysa, Hargeysa Somaliland ma dhihi kartiin. Tusaale oo kale, flightka markii la yidhahdo, meel walba u duuleysa magaalooyinka Soomaalida, magaalo heblaayo Soomaaliya kusoo qoraysiin alla. Waxay kamid tahay diblomaasiyadda iyo tallaabada hore loo qaaday ay kamid tahay. Maalin alla soo geliya dowladnimadeena waxaa waaye waa curdun, yani burburaan kasoo kabsanayna. Day after day dalkeena waxaa waaye waa soo hagaagaya. Dowlad walbana waxaa waaye iyo madax walba dalka soo marta waxaa waaye waxay ku leedahay door muhiim ay ku leedahay. Marka annaga sharaxaadda aan bixinayno, aan dhahay aragtida aan qabno oo aan tahay in arrin ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno, waxaa waaye, Jakarto niyahow, waqtiga safaaradaha la kala qaadanayo maanta iyo berri toona ma ah.
Waa garta.
Waxay noqon kartaa ama ay ku qurux badan tahay in, maxaa ku yidhahdaa, arrimahaasoo dhanba markii ama haddaa wax laisku fahmo waa okay, dowladda Soomaaliyeed idaysan xanaaqina, maxaa ku yidhahdaa, hawsha ay saas ku dhamaatay. Haddii wax laisku fahmi waayana, ayadoo adduunyada markhaati ka tahay, ayagaa iska bixi doonaba.
Waayahay, dhowaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo deegaan doorashadu ay tahay Koonfur Galbeed, xarunta Villa Hargeysa iyagoo taagan ayay caddeeyeen in ay doonayeen ciidamada Etoobiya ay sii joogaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si weyn u taageersan yihiin. Bal aragtidaada iyo arrintaas.
Jakarta, dadkaas waxaan dhihi karnaa dad miyir qaba kuma tilmaami karno.
Waa garta.
Waa dad siyaasadda yacni aan faham fiican ka haysanin, waa dad qarannimada Soomaaliyeed iyo danta qoyska ay yani aan kala aqoon. Waa maanta xildhibaanka yacni gobolkii doona laga soo doorto, meeshuu doona ha ka imaado, marba hadduu Soomaali yahay, national issue dalkiisa inuu ilaaliya muhiim. Waa mas-uuliyad wadareed ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeyso. Xildhibaan qaran inuu si cad u taageero Etoobiya, Jakarto, waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay. Waa aniga aragtideyda. Marka xildhibaanadaas oo yacni taageeray go-aanka Etoobiya, qaaraa waxaa ku doodayaan ama ku andacoonaya, waxaan taageernay annaga ammaankeena inay Etoobiya haysaan taageernay ku leeyihin, laakiin Etoobiya anaga ma taageerna, mana rabno. Cankaana biyo cankaana caana waana kala celinaya wadaan, taasna ma soconayso. Dadka maalin dhaweeta baarlamaanka hortiisa ka sheegay in Etoobiya taageersan yihiin, madaxda dalka haddii jira sharci ya sharci, maxaa ku yiraahdaa, qofkii qarannimada ummadda Soomaaliyeed ku xadgudba hadduu jiro inuu qabtaan karna horta dowladda, mana ka yeelayno. Maanta aniga haddaan dhaha Xuseen Jeella ah, waxaan rabaa aan iskaga hadlo oo waxaan rabaa aan iska sheego oo waxaa ku yirahdaa siraha dalkayga iyo maxaa ku yirahdaa anoo muwaadin ah ummadda Soomaaliyeed xil iyo soo egmanin, haddii maanta aan maxaa ku yiraahdaa wax yar oo ka mid oo cijimugeeda haddii wadan shisheeye aan u geeyo, sharci i qabanayo waa inuu dalka jiraa, anigoo muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo weli xil aan maxaa ku yirahdaa dowladeed aan soo qabanin. Dhanka kale markaan u imaado wadamada kale, waxaad aragtaa dad la daldalo, waxaad aragtaa dad maxaa ku yirahdaa la toogto, waxaad aragtaa dad xabsi daa'im laga dhigo. Dadkaas waxyaabaha ugu badan waxaa lagu soo eedeeya khiyaamo qaran ay sameeyeen. Tusaale kale, hadda xeer ilaalinteen oo kale waxay leedahay xeerka qaabta Soomaaliyeed wax la yiraahdo oo kale, qodobo ka hadlahaa jiro oo yacni dastuurkeena ku cado, garsoorkeena sheeg, wax walba waxayna. Marka qofkan xasaanadu leh waa xildhibaan soo maaha? Ninka qofka xasaanada leh ama maxaa ku yirahdaa xildhibaanka ama wasiirka ama yacni jooga, war haddii maanta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed dalkan uu ka qaldamo, sharci qabanayo waa in la helaa, hay'ada dastuuriga xoogan waa in la helaa. Dadka maanta yacni Etoobiya si cad u taageeran waxaan leenahay inay kasoo laabtaan u furan.
Waa garta.
Siyaasadda sideedaba waxaa waaye rag iska celis maray tahay jirto. Marka arrimaha gudaha laisku haayo, Soomaali wax u dhexeeya markay tahay, wixii la kala goosana la kala goosto, far cijmugeed baa Allaha ka dhigo. Laakiin markay noqoto dalka Soomaaliyeed iyo dal kale, Etoobiya iyo wuxuu doona ha ahaado, markay noqoto waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in hal far ay noqoto, in maxaa ku yirahdaa hal meel laga wada duulo, in hal meel loo wada socdo. Haddaysan dhicin, soo ma aha, qof walba waxay iska noqonaysaa wuxuu doono inuu iska sheego, qof walba waxay noqonaysaa inuu wuxuu doono dalkan ka samaysto, yacni halkaas ay ku baaba'do dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxa la yidhaha halkaas ku baaba'do.
Waaya, haddii aan ka dhex galo deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara gobolka Bakool oo xildhibaanada intooda badan hadlay kasoo jeedaan, waxaa ammaankooda gacanta ku haya ciidamada Etoobiya. Haddii ciidamada Etoobiya ay ka baxaan, waxaa soo gelaya kooxda Al-Shabaab. Waxaa jooga meeshii maamulkii iyo shacabka taageersanaa. Waxaa laga yaabaa in dhibaato ay kala kulmaan. Aan dhamaysto. Waxaa laga yaabaa marka in dadkaasi ay dhibaato la kulmaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ciidamadaas saarin, soo kama wanaagsan marka hore in dadkaasi wax loogu bedelo amba ciidamo qaran la helo?
Dowladda Soomaaliyeed ilaa hadda ma haysaa meelay ku tiri ciidamada Etoobiya meeshaas ka qaadaynaa? Ma jirto.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay in ciidamada Etoobiya baxaan.
Ciidamada dowladda horta dalka ayaa ka mas-uula.
Dowladda.
Shal yaan u dooranay?
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Maxamuud u dooranay shalay dalka dowladda Soomaaliyeed ka mas'uula. Dowladda Soomaaliyeed marka ciidan halkan ka qaadayso, yacni dowladda waxaa lagala doodi karaa oo mudan, ayadoona dowladka la taageerin, ayadoon idaacad la imaadin. Madaxweynuhu ciidanka yani nabad ilaalinta u jooga Bakool ama magaalada Xudur ama goobo kamida Koonfur Galbeed ama Hiir Shabeelle ama meeshay noqotaba way baxayaan. Dowladda markay soo saarta bedelkooda maxaa imaan kara? Dowladda waa lagala dhiilgarayn karaa, waana lagala hadli karaa, garna way u leeyihiin. Laakiin maanta inay yani banaanka lasoo istaago oo dowladda Soomaaliyeed iyo Etoobiya xoogaa yani isku yani wax is yiri ama wax kala sheeganayo, maxaan ku yidhaahdaa, lagu dabaqo halkaas oo la yidhahdo dadka ciidanka Bakool joogaan amnigeen ilaaliya, halkaas taageero aan ugu muujinin Etoobiya, caqliga saliimka geli maayo. Dowladda idaa dalka mas-uul ka ah, qofkii meesha ka bedelaysa, marka sargaal la bedelaya, sargaal kale lagu bedelaya, soo maaha?
Waa gartay.
Okay, dowladda marka ciidankan ka bedelaysa, qorshe waxay haysaa ciidan kale ay ugu hayso meesha ay geynayso. Dadka Soomaaliya halkaas joogo ma aha in dowladda Soomaaliyeed ay dayacayso, ma aha in ay ku danlaadahay dowladda Soomaaliyeed dadka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ma lala wadaagay in ciidamo kale loogu bedeli doono?
Taas waxaa waaye waxaa la weydiin karaa, maxaa ku yirahdaa, madaxda dowladda iyo dadka qusaysa, sida wasiir gaashaandhig oo kaleeto, taliyaha ciidamada qalabka sida. Laakiin aniga waxaan leeyahay waxa waaye dadka baarlamaanka yani ku jiro hadlay ee badankood Bakoolka soo jeeda, horta baarlamaanka laba qayba ahaayeen. Qaybna way kasoo horjeesteen, waa sharfan yihiin oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda, oo kamid yahay, maxaa ku yirahdaa, xildhibaan Balaag iyo xildhibaan Xaawo Sokor iyo waa mahadsan yihiin xildhibaanadaas sharafta leh ee dalkooda iyo dadkooda la dareenka ah. Kuwa dabadhilifka Etoobiya u ahna waxaan leenahay waa ummadda Soomaaliyeed waa idinka dheragsan tahay.
Siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo, hadda Balaag oo kale tusaale usoo qaatay, xildhibaan Balaag aad ayay ugu soo horjeedaa siyaasadda Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Dad badan waxay qabaan haddii uu ahaa lahay dadka taageersan Lafta Gareen inuu aamusi lahay, laakiin maadaama hadda iskhilaafsan yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayuu uga faa'iideystay in uu Etoobiya kasoo horjeesto.
Maya, arrintaas waxaan isleeyahay mid oo maxaa ku yirahdaa sal iyo raadle inaysan ahayn. Waxa la yiri iyo waxa xaqiiqada jirta labay kala tahay.
Waa gartay.
Walaalkay, waxa meesha ka jiro, xaqiiqada meesha ka jirta iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ummadda Soomaaliyeed oo markhaatiya ka tahay.
Waa gartay.
Maalin alla soo geliy beela Soomaaliyeed ee ciidankii Daraawiishta lagu weeraray. Dhanka kale ee hadda xildhibaanada maalintaas hadlayna waxay ka hadleen xaqay ka hadleen.
Waa gartay.
Waxay sheegeen dadka shacabka oo Bakool degan in maxaa ku yiraahdaa yani duruufta looga faa'iideysanayo, in dad masaakiin inta lasoo aruuriyo calanka Etoobiya loo qeybi. Sharaf miyaa, Jakarta adaan ku weydiinayaay, qof Soomaaliyeed in maanta calan kaloo dowladeed in loo dhiibo, la yidhaahdo dowladdii Soomaaliyeedeen ahayn ma rabne, waxaan rabnaa Etoobiya, dowladda Soomaaliyeed waddan ay heshiis la soo gashay ma rabne, waxaan rabnaa Etoobiya? Sharaf miya? Ummadda Soomaaliyeed wax u qaad ma tahay?
Xuseen, markii aan taada aan ku raacno, xildhibaanadan hadda hadlay oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo ee kasoo horjeeda xildhibaanada kale ee isla Koonfur Galbeed ee taageera Etoobiya, in ka badan 11 sano ama 10 sano ka badan deegaanada Koonfur Galbeed Al-Shabaab u go'doonsan yihiin. Hal maalin kamida ma ka hadlin, dadaal ma ku bixiyeen sidii dadkaasi cadowga haysto looga dul qaadi lahay?
Haddii Shabaab lala dagaalamayo oo ciidanka maxaa ku yidhaahdaa Koonfur Galbeed diyaar u tahay inay Shabaab la dagaalanto, maxaa ku yidhaahdaa, Daraawiishta faraha badan la soo maalaa la soo geliya, yani heesaha isku soo duuba ayay yani ku xoreyn lahayd halkaas.
Waa gartay.
Laakiin uma jeedo ciidanka meesha yani joogana badankood waxay u badan yihiin ciidamo aan sharci ahayn.
Waa gartay.
Itoobiyaanka meesha jooga inta registerka yani UN-ka ku jirto iyo inta meesha joogto way kala badan tahay.
Waa gartay.
Baydhabay joogaan, waxay joogaan Xuduray joogaan, meelo badan oo Koonfur Galbeed ay joogaan. Marka waxaas marka si loogu yani dadka loo jaha wareeriyo, waxaa laga dhigay marka in dadkaas dan ay u hayaan. Dadka meesha jooga dan uma hayaan, duleysi mooyaane. Dowladda Soomaaliyeed qorshaa ugu yaala oy yani ka fikirtay, ama dowlad kale ciidan ha ka keento ama ciidanka militariga Soomaaliyeed hala geeyo, xoog dalka Soomaaliyeed hala geeyo, maxaa ku yirahdaa, Xudur iyo maxaa ku yirahdaa gobolka Bakool oo dhan. Dowladda Soomaaliyeed qorshaa ugu yaala, dad Soomaaliyeed degan, cid laga aqbalayana ma jirto in maxaa ku yirahdaa wadan hebel ayaan dowladeydii ka xigsanaho, maxaa ku yirahdaa, anigoo ilaalsanaya danta qoyskii ama dad qabiilkayga, cid laga yeeraa ma jirta, Jakarta.
Waayahay,
Dalka dowladuu leeyahay, sharciyaan leenahay, waxaa ku yirahdaa shacab iibkiyaan aan leenahay iyo dowlad ma yeeleyno. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inuu nagu hogaamiyo aragti ah dalka Soomaaliya, danaha dalkeena inuu lambar one noo ahaado.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya maadaama si hadda ay sheegtay xildhibaanadii ay sheegeen Etoobiya taageersan yihiin, Shacabka Koonfur Galbeed meelo kamid a banaanbaxyo ay ka dhaceen, madaxweyne Laftagareen uu ka aaminsan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waajibkeedu muxuu yahay marka, ama tallaabo noocee ah ayaa looga baahan yahay inay ka qaado maamulka Koonfur Galbeed?
Horta dowladda Soomaaliyeed tallaabada ay ka qaadayso horta ayadaa ka
Maadaama siyaasi aad tahay, tallaabo noocee ah?
Annaga oo dorasi karnaa hadda Itoobiyada naftikeeda hadda leeyahay waa la jirnaa ay leeyihiin, maxaa ku yirahdaa, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Lafta Gare naftigiisa oo la dhacsan yahay. Etoobiyadaas naftikeeda dagaalay waxay la gashay maamul goboleed ayada ka mid a. Waa ogsoontihiin Tigree wax ka dhaca, waa la ogsoon yahay. Waxaa la baabi'iyey ciidamadii, maxaa ku yirahdaa, sida darwiista maamul goboleedyada ay samaystaan oo kale, ciidamadii deegaanka Tigreeda la baabi'iyey. Waxaa la baabi'iyey qalabkoodii, weerar toos ah lagu qaaday. Beesha caalamka ka digtay, UN, xaquuq insaan, wax walbo, caruur iyo maxaa lagu yirahda, waxaa lagu laayay meeshaas, maxaa ku yirahdaa, wixii markaas meesha jooga dhaqaaqay. Dowladda Soomaaliya dalka waa federaal, laakiin arrimaha difaaca dalka marka imaado, walaalow, 100 qofood ama 50 qofood ama 10 qofood oo ummadda Soomaaliya taaka ku ah, maxaa ku yirahdaa, dowladda Soomaaliyeed waxaan rajaynaya inay isdhaafiso, ama ha xereen ama maxaa ku yirahdaa dalka ha ka masaafuriyeen ama sidii doonaan ha yeeleen. Dowladda Soomaaliyeed annaga waxaan ka rabnaa, waaba kuu sheegayba, annaga mowqifka aan halkaas ka qabo waa kuu sheegaba Jakarto. Waxaan annaga ka qabnaa waxa waaye, war dadka Soomaaliyeed markii magaalada Muqdisho la qabsanayay yani imaanaysay, maxaa ku yirahdaa, Etoobiya ciidankeeda soo galayay, ama dowladdii kumeel gaarkeeda yani ha wado ama si kale ha ku yimaadeen, ummadda Soomaaliyeed meeqaa ka dhimatay? Wax badanaa ka dhintay. Maanta ma u dhutin soo kama noolin. Maanta cid walba oo dalkan carqalad ku ah oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dhaawacaysa, dowladda Soomaaliyeed tallaabo cad ha ka qaadaan leena.